Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya aniga oo ah walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Barnaamijka waxaynu uga hadli doonaa amar iyo qaynuun cusub oo degdeg ah oo ay ka soo saartay mobaylada iyo muuqaalada laga duubayo Israa'iil. 45 mudane oo ka mid ah Maraykanka oo Trump ugu baaqay dadka jooga Israa'iil oo Maraykanka ah in uu ka soo saaro. Waxaan kaloo barnaamijka idinku hayaa kaalmihii shidaalka Israa'iil oo haddaba saacaddan buuq badani ka taagan yahay, layskuna dilayo oo laysugu xoog sheeganayo. Isdhiibiddii uu sheegay Maraykanku ama Trump uu sheegay inuu isa soo dhiibo Ayatullah Khumani, Khumani markuu ka hadlay iyo warbixin laga weydiiyey Trump oo la yidhi sidaasuu uga jawaabaya, maxay kula tahay, oo uu ku jawaabay nasiib wacan. 15 daroon oo ay leedahay Israa'il ayaa maanta la soo riday oo lagu soo riday Iiraan dhexdeeda. Wasaaradda difaaca Iiraan waxaa loo geystay duqayn aad iyo aad u xoog badan oo dalka Israa'iil uu u geystay. Yaa khasaare qaba haddii dagaal aad iyo aad u ba'ani uu dhaco? Cunaqabataynta reer galbeedka oo iyaduna qar ka saaran. Mawduuceenna marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka Israa'iil. Sida la og yahay, waa dalka keliya oo ugu adag in wax laga soo gudbiya, diidanna wax soo gudbin tebinta. Awal bay qaynuun waxay ka soo saareen warbaahinta dalkooda dhexdiisa ah oo ay lahaayeen cid wax soo cid maaragtay sida xaqiiqada ah wax uga soo gudbin kartaa ma jirto. Waxaad aragteen marka maalmahan waxaa soo baxay guryihii hoos difaacyada laga gelayey labay u qaybsan yihiin. Meello waa meelo waaweyn oo loogu talagalay nuclearka in laga galo, meello waa meelo hoose oo guri kasta hoostiisa waxaa jirta meel shuba oo hoose oo laga galo oo looguna talagalay in lagaga dhuunto. Dadku marka kalena wuxuunba iska dhigdhigtaan, marna waxaa loogu talagalay in lagaga dhuunto qaraxyada iyo waxaa kuwaasoo jilicsan daraaddeed oo soo dumaya ayay soo gudbiyeen dadkii mobaylada sitay. Warbaahintii localka ahayd ama Israel dhexdeeda ahayd markii horeyba xeer looga soo saaray inay soo gudbiyaan, iyaguna isku wada waafaqsan yihiin inaysanba soo gudbin. Kuwii dalka dhexdiisa ahaydna waa kuwii ahaa ajnabigana waa tii habeenkii dhoweyd aynu tusaynay iyagoo soo laga qaadayo oo si toosa looga qaadayo, warbaahinta caadiga looga daawanaya meel kasta, iyaga oo ka ururinaya kaamarooyinka. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday, maadaama guryahaas hoostoodu ay jilicsan yihiin, ummad badan, 11 meela, 13 meela, 40 meela, dad badan oo noocaasa oo dhintay iyo dhaawacyo ah oo la soo gudbinayo bay soo bandhigeen. Mobayladaasaa laga arkay. Haddii aad hadda baraha bulshada fiirisid, life baa dadku ku wada jiraan. Israa'il in badan oo ka midii jooga oo saa u fiirinaya, oo markaysan qar maqlaan baa qayladii baa yeeraysa, qayladhaamintii qayladhaamintaa marba meel ula raacraacaya oo raadinaya bal in ay arkaan gantaal markaa sii hoobanaya oo meel ku dhacaya, iyagoo aan ka fikerayn amuu idinka idinku dhaca, laakiin ka fekeraya meelaha uu ku dhaco inay sawiraan. Sidaa daraaddeed xeer cusub bay ka soo saareen. Hadda bay xeer ka soo saareen ay leeyihiin qofkii, ma garanaysaaye, lagu xeer cusub oo xakamaynaya oo qofkii lagu qabto inuu dembiile yahay. Halkaas Israa'iil isla maantay soo saartay. Waxaan kaloo idin hayaa mudanayaal ka mid ah baarlamaanka iyo senatarada Maraykanka oo Trump u soo jeediyey waa in aad ka soo saartaa Israa'iil, xaaladeedu sax maaha, ma degana, ma fadhido, dagaal baa ka jira. Dadkii waa kala baxeen diblomaasiyiintoodii. Ingiriiska ugu dambeeyey oo maanta wuxuu kala baxay la taliyayaashii dhinaca dagaalka kala talin jiray buu kala baxay. Marka sidaa daraaddeed macquul maaha, inooga soo saar dadkeenna meesha jooga. Trump wuu ka madax adaygay baa layidhi, hadalkoodana muu dhegeysan, sababtoo ah waa nin inta badan fikirkiisa iyo wixiisa la gooniya. Laakiin haddii lagu sii ciriiriyo oo xaaladdaasi sii adkaato, waxay u badan tahay in uu ka soo saaro, ma garanaysaa, oo yidhaahdo ha laga soo baxo.
Waxa kale oo jira, waxaa aad iyo aad u soo batay shidaalkii ama mawduuca shidaalka kan kalaan raacinaya oo magaranaysaa cunaqabataynta baan raacin doonaa. Laakiin waxaa jiray inuu Trump, sidii aa ogeydeenba, ku baaqay inuu isa soo dhiibo Ayatullah Cali Khumani, macnaha inay Iiraan isdhiibto, Ayatullah Khumani inuu dili doono. Mar waxaa hadalladiisa ka mid ahaa uu qorayay inuu isdhiibo, hadallo noocaas oo kaleeta ah. Marka Ayatullah Cali Khumani wuu soo jawaabay, marna Twitterku ka jawaabay, maanta live buu usoo hadlay isaga oo hadalka ku tilmaamay, macnaha hadalkan aan ugaba jawaabin, laakiin danihiisa iyo afaarihiisa iyo dalkiisa iyo ka hadlayey inaan intaasoo sano, 4000 oo sano, inaan ma garanaysaa waddankan weligii uusan gumaysi gelin, cid gumaysatayna aysan jirin, cid ka guulaysatay, aan idhaahday, cid ka guulaysatay inta dagaal ku soo qaaday aysan jirin. Marka waa iska riyoonayaa buu yidhi, waa hadal iska riya ah. Hadalladii bay marka saxaafaddu su'aal ka weydiisay, iyaga oo weliba ku jiray shir kulan aan loo kala kicin oo wax ka soo baxay aysan jirin. Kulankii ilaa shalay, ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo xalay, ilaa iyo ay ku jireen shirkii G7 intuu ka soo baxay, shirkii lagu jirayba wax ka soo baxay ma jiraan, wax ka soo baxay ma jiraan oo ah in ma garanaysaaye iska hanjabaad iyo waxyaaba noocaas mooyaan uu Trump goonidiisa u samaynayo, laakiin wax qolkii la galay ka soo baxay ma jiraan. Marka markii su'aashaa la weydiiyey wuxuu ku jawaabay nasiib wacan. Nasiib wacankaas ayaa waxa marka ka hadlay caalamkii oo dhan baa qaatay. Waxa ugu badan nimankan siyaasadda taxliiliya oo ma garanaysayey oo waxay yihiin Carabta iyo ummadda kale oo dhan ayaa taxliilinaya. Waxay la yaaban yihiin marka hadalkaa nasiib wacan waxaa loo turjuntay wuxuu ka helay yuusan waxba iga siin, macnaha waa hanjabaad tii u dambeysay. Innaga Soomaali ahaan nasiib wacan waxay la mid tahay wuxuu ka helo waxba yuusan iga siin, inuu isa soo dhiibo waa diiday soo maaha, wuxuu ka helo waxba yuusan iga siin, waa sida hadalka u dhigay. Laakiin hanjabaadiisu tiradii bay ka badatay, tiradii bay ka badatay. Intaa wuu hanjabayaa. Waxayse ku leeyihiin nimankan taxliiliya siyaasadda ama magaranaysa khuburada ah ama niman militariya oo magaranaysa khuburo military ah, waxay leeyihiin waa wax dhici kara in uu dagaalka soo galo Maraykanku. Hadda afcad kuma sheegin, laakiin inuu sidii gaadmadii lagu sameeyey oo kale, ma garanaysaay, Iiraan maalinkii dhoweyd oo kale, inuu gaadmo noocaasa sameeyo macquul wey. Waxaa kale oo barnaamijkeena ka mid ahaa 15 daroon, 15 daroon oo la soo riday maanta oo ay leedahay Israa'iil. Macnaha waxaad moodaa Iiraan inay soo kabatay oo ka soo kabatay dhibkii loo geystay difaaceeda cirka, inay soo kabatay baad moodaa, oo sidii awal maalmahan oo dhan ay ahayd inaysan ahayn, sababtoo ah maadaama ay daroonno tiro badan oo dhowr iyo toban gaaraya ay soo qabatay, walow diyaaraddii shanaad oo F-35 ah ay ka soo rideen, haddana saasay tahay difaaceedii 100% baa la moodaa inuu ka soo kabanayo sidii hore, sababtoo Iiraan way ku fiicnayd difaaca cirka, aad bay ugu fiicnayd, 100% bay ku fiicnayd, laakiin gaadmadii la gaaday baa la leeyahay baa wuxu dhintay. Maadaama ay awal saas ahayd, hadda xaaladdu waa isbeddeshay. Halkan waxbaa ii soo dhacay Alcarabiya. Macron, Emmanuel Macron ninkii la yidhaahdo, wuxuu yidhi camaliyaat Israa'iil tuhadidu alamn aliqliimi. Macronkaas waa kalan waayey, macnaha dhinaca kale waxbaynu ka eegi doonaa, laakiin wuxuu ula jeedaa howlgallada Israa'iil waxay khatar ku tahay amniga gobolka. Macron waaba ninka keliya baa la oran karaa oo runta u sheega. Hadalkaa u fiirso, wuxuu ku leeyahay waa caajil, waa degdeg, war degdega weeye. Camaliyaat Israa'iil tuhadidu alamn aliqliimi, macnaha ma garanaysaa, howlgallada Israa'iil waxay khatar ku yihiin amniga gobolka.
Cajaa'ib weeye. Waa ninka keliya oo runta u sheega baa la oran karaa. Waa ninka keliya oo runta u sheega, ma garanaysaaye, Israa'iil mararka qaarkood waa la jiraa, difaacu kala qayb yahay, gantaalada qola qabanaysa ku jiraa, waa taageeraya, dhaqaalu ku taageeraya. Haddana saasay tahay, markii dhinac laga eego hadalkanoo kale iyo marka la eego shalay wuxuu lahaa, shalay Macron wuxuu lahaa xasuuq baa loo geysanayaa, ma garanaysaa, carruurta Falastiin. Haddana waa kan, ma garanaysaa, camaliyaatu Israa'iil tuhadidu alamni aliqliimi buu ku leeyahay. Macnaha waaba ninka keliya, kuwa kale oo dhan ma dhahaan. Yurubtan kale masaakiin way iska hurudaa. Waa yahay 15kii diyaaradood ay qabteen, laakiin maxaa meesha yaalla? Wasaaraddii difaaca Iiraan weerar waxa lagu qaaday aan caadi ahayn, weliba waxa gaadhay waxyeello xooggan baa gaadhay, aad iyo aad baa loo duqeeyey. Xaaladeeduna waa bariga dhexe, xaaladeedu waa bariga dhexe. Inta aan barnaamijka wado, haddii aan halkan ka arko waxyaabo, ma garanaysaay, cusub saasoo kale waa idinla wadaagaya oo ay soo gelinayaan. Waxa kale oo hadda la sheegayaa, hadda waxaa kale oo la sheegayaa in ay weerar gantaalla ah oo sidii xalay oo kale inay qaadayso, ma garanaysaay, Iiraan inay gantaalla u jahaysay dhinaca Israa'iil. Wixii ka soo kordha inta hadda barnaamijku jiro, haddii ay gaaraan, kolba inay gaarayaan bay u badan tahay. Haddii ay gantaalkii mid kale ma aha, waa howlgalkii Xaydar iyo gantaalkii muxuu ahaa Fatax. Waxaa loo malayaa inuu gaadayo gantaalkii gasta yaqaanay. Waa arki doonaa. Yaa khasaare ku qaba marka? Yaa khasaare ku qaba dagaalkan haddii uu fido oo weynaado oo laga yaabo inuu baaho, Maraykanku soo galo? Hadduu Maraykanku soo galo dagaalku, waxa cad inuu baahayo. Haddii uu marka baaho, yaa khasaare ku qaba? Bal waxaan markana eegaynaa yaa khasaare ku qaba dagaalkaani haddii uu baaho oo faraha ka baxo oo dagaalkaani uu noqdo dagaal ilaa iyo dabada la galaba nuclear. Intaan nuclear la gaarin marka, yaa khasaare ku qaba dagaalka? Dagaalkan khasaare waxa ku qaba wadannada Carbeed, number one. Waxaan Carabtii maalinkii dhoweyd bilyanaadka siinaysay Trump oo gacanta ka saarsay trillion trillionka u dhiibaysay, khasaarada ugu weyn iyaga gaaray. Wax nabadahi ma jiri doonaan. Sacuudiyaan qaxaya iyo ma garanaysaa Qadariyaan qaxaya, Ilaahay kuma keeno. Waa dalal muslimiina, ma jeclin, laakiin way imanaysaa, way imanaysaa. Sababta oo ah haddii Iiraan laga weeraro maanta, waddannadaa laga weeraro, iyada oo hadda saacaddana idinla hadlayo Chinesku waxbay isku diraan baa la leeyahay, laakiin qolo Chinesa waxay sheegaysaa inaysan diyaaradahani, diyaaradaha macnaha diyaaradahan dagaalka ku wada oo waaweyn bit, macnaha middan la leeyahay F-35 iyo kuwa la midka ahi, hawadana cid shidaal kagama qaataan, gantaalada wax ku xiray u baahan yihiin. Filin noocaasa niman khuburo ah baa ka hadlaya oo Chinese, waxayna leeyihiin no, ma jirto in, ma garanaysaa, ay ka soo kacaan meesha la yidhaahdo Israel, laakiin waxaanu caddaynaynaa in ay gobolka dhexdiisa waddamada Khaliijka inay ka soo kacaan. Arrintaasna waa arrin sideedaba khatar ah wey, aad bay khatar u tahay. Haddii ay dhacdo oo arrintaasi caddaato oo weeraradaasi ay dhacaan in laga soo weerarayo dhinacaas, hada wasalaam. Xaajadu aad bay u adag tahay, waxayna imaanaysaa macnaa Iiraan inay weerarto Imaaraadka, Qatar, meel kasto, ma garanaysaa, Sacuudiga, meel kasto ay ka joogaan ciidamo, walow Sacuudiga loo badinayo ciidamada ka jooga inay iska yihiin ciidamo tababarayaal iyo arrimo noocaas, laakiin 2000 oo tababarayaal ah iyo siyaado macquul maaha. Laakiin mar walba ciidamadaas iyo kuwa Jordan oo uguba daran, ciidamadaas bay waxay u badan tahay inuu weeraro. Aakhirkana waxaa laga yaabaa sidii uu sheegayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Putin. Putin oo isaguna gaadmo sameeyey, maanta dhul cusub buu ka qabsaday. Maanta dhul cusub ayuu wuxuu ka qabsaday Ukraine. Waa maanta waa duqeeyey, waa duqeeyey, dhul cusub oo hor leh buu ka qabsaday. Inta xaggan bariga dhexe lagu sii jeedo waaba iidiisaba, dhinacaanu wuxuu ka soo qaaday weerar dhab, waa qabsaday.
Dhinaca kale, Saraayil Qudus iyo, ma garanaysaa, kooxihii wax iska caabinta Falastiiniyiintu iyaguna waa shaqaysteen, aad bay u shaqaysteen, jug weyn bay gaarsiiyeen maanta, ciidamay dileen shalay iyo maanta labadaba, weeraro tooska foolkafoola, qaraxyo iyo adduunyo iyo waxbay ku sameeyeen. Iyaga laftigoodu dhib bay u geysteen maanta Israa'iil. Marka waxaa moodaa inta dhinacan Iiraan iyo Israa'iil lagu sii jeedo in dhinacyada kaleetana laga faa'iidaysanayo. Waayahay, ugu dambeyn waxaan kusoo qaadanaynaa cunaqabataynta marinka. Cunaqabatayn Iiraan waxay cunaqabatayn saari kartaa dhinacan cidda saliidda iyo shidaalka adduunka waxa ugu badan qaataa waa, ma garanaysaa, reer galbeedka, waddamada reer galbeedka. Haddii ay marinkaa keliya xirto, dhinacan kaleba aysan aadin, ee marinkaa haddii ay xirto, waxaa la hubaa si degdeg ah inuu u kacayo shidaalku. Iiraan cunaqabatayn baa la saaray, cunaqabatayn baa saaran, macnaha cunaqabatayn waa ka dherigtay. Habeenba lakab cusub baa la saaraa, habeenba lakab cusub baa la saaraa. Maca daalika shidaalkeedu waa gadmaa, waxeedu waa socdaan, waa gadmaa. Dhaqaalahan ay gantaalada ku samaysanayso waa dhaqaalihii caadiga ahaa oo shidaalkeeda ay ka faa'iiday. Marka hadday cunaqabataynta saarto, isla markaba waxaa arki doontaan anoo lugaynayo wax soo duubaya. Bimacnaa baabuurkan shidaalkiisu hadduu igu qaaliyoobo, xaafaddu iska oolaanaya. Keligayna ma aha e, waa waddamada aanu joogno oo dhan iyo waddamada reer galbeed gebi ahaanba iyo adduunka oo dhanba shidaalku cirku isku shareeraya. Litirkii shidaalka aheer wuxuu gaarayaa in aan la gadan karin ee uu aad qaali u noqdo. Maanta si yar oo raqiis ah baa lagu helaa, laakiin wuxuu gaari doonaa heer aan la gadan waayo. Waa sababta uu garanayo Emmanuel Macron hadallada uu leeyahay oo hadda aan ka arkayno, ma garanaysaaye, warbaahinta caalamka oo live-ka ah uu ka leeyahay. Waa wax, ma garanaysaaye, uu hubo weeye. In badan oo idinka mid a, bal fikirkiina nagula soo wadaaga haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.